السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, waxaan ku soo jirnay qaswadii ama duulaankii la odhanayey qaswatu Uxud, duulaankii Uxud la odhanayey ayaan ka soo hadalnay. Taqriiban waan soo dhoweynay. Haddii in yar aan soo kor maro, waxaan ka soo hadalnay Quraysh inay isa soo urursatay iyada oo ka kooban 3000 oo raggii dagaalyaanka ahaa Quraysh iyo xulafa'deedii iyo axaabiish dadkii la odhanayey iyo dumar ay wax ay soo kaxaysan karayeen ay soo kaxaysteen. Waxaan ka soo hadalnay muslimiintu inay ahaayeen tiradoodu markii ugu horraysay 1000 inay ahaayeen, munaafiqii weynaa Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool inuu la noqday 300, ay ku soo hadheen 700. Waxaan ka soo hadalnay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu arkayey isagu in aan loo bixin cadowga oo dibadda lagula dagaalamin ee Madiine agteeda dhufays laga qoto oo lala dagaalamo, oo hadday soo galaanna ay dumarku iyaguna ay dagaalamaan, guryaha korkooga ay ka dagaalamaan. Laakiin rag badan sida Xamse iyo rag badan oo caynkaasoo kale ah oo raggii dagaalkii maarata aan dagaalkii Beder rag badan oo ka qayb gelin asxaabtii ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aada ugu adkeeyey oo nebi Allah, waan u baxaynaa inaan dagaalanno ayaan rabnaa, nebi Allow. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintoodii ayuu yeelay. Waxaan ka soo hadalnay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ciidankiisii u tartiibiyey saddex qaybood, inuu qaybiyey ansaartii uu laba qaybood usii kala qaybiyey, Aws iyo Khasraj, muhaajiriintiina inuu gaar iyo kana u saaray. Waxaan ka soo hadalnay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam inuu ciidankiisii uu dejiyey, uu u doortay meel munaasiba oo dagaal ku fiican, uu dhabarka ku qabtay buurtii weyneyd ee Uxud, labada dhinacna inuu iska mariyey laba buurood oo yaryar. Buurtii la odhanayay Jabal Rumaat, buurtii uu dhigay ciidanka 50ka nin uu dhigay, idna bidixda ayay ka xigtay. Madiinuu eegayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciidankii Quraysh ayaa u dhaxeeya nebiga iyo Madiine u dhexeeya. Nebigu wuxuu rabaa dhinacna inuu kala socdo Madiina inuu kala socdo, dhinacna inuu buurtan uu dhabarka u saaro hadday dhibaata ee askartiisan ay ku timaado iyo ciidankiisa inuu buurtan u saaro uu ka sarreeyo mar walba cadowgiisa ayuu nebigu doonayey. Wuxuuna qabsaday meelihii muhiimka ahaa oo dhan ayuu nebigu qabsaday. Kadibna waxaan ka soo hadalnay nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu dagaalka ugu booriyey inay muslimiintu ay guushii markii ugu horraysay iyaku ay yeesheen, waan ka soo hadalnay. Kadibna in markii khaladkii uu dhacay ee 40kii saxaabi ay ka soo dhaadhaceen meeshii ay dhibaato weyn ka dhacday, Khaalid ibni Waliid inuu ciidankii dhabarjebis uu ku sameeyey, inay meeshii fawdo ay ka dhacday, dadkii isdhex yaaceen ayaan ka soo hadalnay. Waa 40 saxaabi oo meesha ka soo dhaadhacay oo amarkii nebiga khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Maanta malaayiin muslimiinta ka mida ayaa amarkii nebiga khilaaftay, iska diiday sunnihiisa. Markaasaan leenahay mataa nasrullah, nasrigii Ilaahay xilmu inoo iman. 40kaas saxaabi ee buurta ka soo dhaadhacay ayay dhibaatadaasi u dhacday oo ciidankii muslimiinta loo jebiyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo dhaawacay. Waxaan ka soo hadalnay inay toddoba saxaabiyo ansaartii iyo nebiga ag taagnaayeen oo difaacayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, toddobadiiba lagu agdilay nebiga iyagoo ag jooga. Fawda markay ka soo dhacday ciidankii dhinacana dhinaca laga yimi muslimiinta dhinaca u yaacaanba ay garan waayeen, iyakiiba markii dambe islaayey oo isgaran waayey muslimiintii. Nebiga laakiin calayhi salaatu wasalaam aad bay u difaacayeen.
Waxaa ku soo hadhay nebiga, sidaan hore uga soo hadalnay, Talxa ibnu Cubaydillaah iyo Sacad ibni Abi Waqaas, labadaas oo muhaajiriinta ahaa ayaa nebiga ku soo hadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga meesha dhibaato badan baa ku qabsatay. Ninkii Cutba ibni Abi Waqaas een lahayn Sacad ibni Abi Waqaas walaalkii weeyaan ayaa nebiga dhagax ku soo tuuray. Nebiga dhol ayuu ka jebiyey calayhi salaatu wasalaam. Nin kaloo la odhanaya Cabdillaahi ibnu Shihaab Azuhri isaguna dhagax buu nebiga ku soo tuuray, wuu dakhray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdilaahi ibnu Qumay ah ayaa isaguna soo booday, seef buu nebiga ku dhuftay, laakiin nebigu dirci buu sitay, seefta ka celiyey gaashaan. Dhaawac baa gaadhay, bil buu la xanuunsan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna bir mar kaluu ku dhuftay, taasna waxay keentay in birtii madaxa uu ku xidhnaa nebigu inay laba birood ay madaxa ka galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka soo hadalnay nebigu markii dambe inuu ciidankiisii uu dib u saaray, intuu soo ururiyey ayuu nebigu buurtii u saaray calayhi salaatu wasalaam. Kadib ciidankii way dhaqaaqeen, wixii la is yidhi waan ka soo hadalnay. Markay sii socdaan ayaa nebigu wuxuu ku yidhi, Cali buu diray, wuxuu ku yidhi: eeg raggaas, haddii Madiine ay u jeestaan oo xagga Madiine ay doonaan inay galaan, waan ka daba tegaynaa oo la dagaalamaynaaye, si aan dumarkii iyo carruurtii iyo Madiine aanu difaacnay, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cali wuu eegay, wuxuu arkay inay Madiine iska agmareen, way faraxsan yihiin, dhinacna way baxsanayaan. Marka Madiine way agmareen, Madiine may gelin. Wuu ka soo hadhay marka Cali. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soo dhaadhacay, wuxuu bilaabay inuu dadkii laga laayey, saxaabtii la laayey, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo ururiyo, uu aaso. Intuu soo ururiyey nebigu ayaa waxa uu yidhi: anaa shahiidun calaa haa'ulaa, anaa u markhaati kacaya maalinka qiyaamaha kuwan. Nebigu waxa uu yidhi: qof ma yimaado maalinka qiyaamaha lagu dhaawacay dariiqa Ilaahay ilaa hadduu yimaado maalinka wuxuu imanayaa isaga oo dhiiggii ka yaacaya. Waa dhiiggii, midabkiisu waa midabkii dhiigga un weeyaan, waa casaan, laakiin carafta iyo udgoonka ka baxaya waa miski, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jiray qaar asxaabta ka mid ah oo dadkii laga laayay hore u qaatay oo la tegey Madiine, la tegey si ay Madiine ugu aasaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu amray kuwaasi inay soo celiyaan dadka ay qaateen. Soo celiyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, inaan la maydhin oo sidooda iyo dharkooga lagu aaso ayuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa qabriga lagu aasayey ama laba qof baa laiskula aasayey ama saddex qof ayaa laiskula aasayey. Ninka qur-aanka xafidsanna nebigu xagga luxudka horeysiyuu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la isla aasay saxaabigii Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam iyo Camr ibnu Jamuux ayaa la isla aasay qabri quraat. Aad bay isku jeclaayeen buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa qabri quraat kuwa la rida ayuu yidhi. Waxaa meeshaa dhacay, waxaa la waayey janaasadii ama nacshigii Xandala, saxaabigii Xandala la odhanayey, janaasadiisii baa la waayey. Waa la raadiyey, mar dambe ayaa waxaa la arkay iyada oo janaasadu dhulka ay ka sarayso oo biyana ay ka daadanayaan ayaa saxaabtii arkeen. Nebigaa arkay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu yidhi: ina almalaa'ikata taghsilu, malaa'igta ayaa maydhis yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Janaasadii oon dhulka oolin kor looga qaaday oo biyo ay ka daadanayaan, markaasaa wuxuu yidhi malaa'igta ayaa maydhays. Waka aad arkaysaan. Nebigu waxa uu yidhi: bareerkiisii weydiiya, muxuu samaynayey, maa sha'nu, arrintiisu maxay ahayd markuu jihaadka imanayay? Haweenaydiisii baa loo noqdo, waa la weydiiyey. Waxay tidhi: caruus buu ahaa, habeenkii ugu horreeyuu albaabka uu soo xidhay, haweenaydiisa u galmooday, kadib isagoo on weli aan meydhin ayuu maqlay jihaadkii loogu yeedhayay, markaasuu soo baxay, sidaasay malaa'igtu u meydhaysay. Marka culimmadu waxay ka istimbaadaan xaggan oo ka qaataan ninka shahiidka ah hadduu janaabo u lahaa waa loo meydhayaa bay yidhahdeen culimmadu. Xadiiskan ayaa laga fahmaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay Xamza ibni Cabdilmutalib sida loo galay ayuu arkay. Waa nebiga adeerkii, marna walaala yihiinoo naas bay nebiga wala shaqeen calayhi salaatu wasalaam, wala nuugeen. Sida loo galay, dhagaha laga gooyey, sanka laga gooyey, calooshaa la dilaaciyey.
Aad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga murugooday. Waxaa timid eddadii ayaa timid, Safiya, oo doonaysa inay walaalkeed aragto Xamsa. Nebiga ayaa ku yidhi, Zubayr oo inankeygii ahaa ayaa waxa uu ku yidhi, "Hooyadaa qabo, hooyadaa qabo," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, si ayna u arag walaalkeed. Markaasee waxay tidhi, "Walima, maxaa la igu diidayaa? Waxa i soo gaadhay oon maqlay in jidhkiisa la googooyey ayaan maqlay. Taasina Ilaahay dartiiba u dhacday, Ilaahay dartii ayaa loo googooyey. Raalli baan ahay, waan sabri in sha Allah." Kadibna way aragtay, way ku tukatay, way u ducaysay. "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun," bay tidhi, waa u istikfaar dalatay. Kadibna nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, ha laysla aaso Xamsa iyo Cabdilaahi ibni Jaxsh, ha laysla aaso. Cabdillaahi ibni Jaxsh waa walaashii baa dhashay, walaalana dhinac bay ka ahaayeenoo xagga naas bay wala nuugeen. Cabdillaahi ibni Mascuud waxa uu yidhi, wallaahi janaasada Xamsa nebigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu ugu murugay, waa u ooyey nebigu calayhi salaatu wasalaam adeerkii markuu arkay. Markuu nebigu xagga qibladii uu dhigay, iskortaagay, aad buu ooyey ilaa aan maqlaynay oohintii iyo neefsigii nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ooyey. Meesha mandar aad u daran ayaa ka dhacay. Dadkii la soo ururiyey si xun ayaa loo galay, waa la googooyey. Waxaa loo waayey Xamse radia allaahu canh kafan lagu kafno ayaa loo waayey, maro yar baa loo helay. Taas marka madaxa laga saaro lugihiisa ayaa qaawanaanay, hadda lugaha loo jiidana madaxiisa ayaa qaawanaanay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, madaxiisa ku qariya, inta kalena cawska al-idkhir la yidhaahdo dul saara buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaas silek ayaa Muscab ibnu Cumayrna qabsatay. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa waxa uu lahaa, Muscab ibnu Cumayr awal safiir fi lislaam ayaa la dilay, wahuwa khayrun minii, isagoo iga khayr badan aniga, waxaana lagu kafnay maradiisii. Haddii madaxa la huwiyo lugihiisa ayaa soo qaawanaanayay. Kadibna nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagana madaxa ha loo qariyo, lugahana cawska idkhir la yidhaahdo ha laga saaro. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam dhibaatadaasi isagoo ay soo taabatay isaga iyo asxaabtiisii, murugtaasi ay jirto, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, soo urura. Uu soo urursiiyey sidii salaadda ayuu nebigu yidhi, isku taaga, Ilaahay baan xusaynaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Nebiga xataa waqti dhibaatada Ilaahay buu ku shukriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii baa istaba taagtay nebiga. Nebigu wuu bilaabay inuu Ilaahay xuso. Wuxuu lahaa nebigu, allaahumma laka alxamdu kulluh, allaahumma laa qaabida lima basadt, walaa baasita lima qabadt, walaa haadiya liman adlalt, walaa mudilla liman hadayt, walaa muctiya lima manact, walaa maanica lima actayt, walaa muqariba lima baacadt, walaa mubcida lima qarabt. Yacni haddaan af Soomaaliya ku macnayno, micnahaba ayaa isbedelaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu xuseeyey, Ilaahayow mahad oo dhan adigaa leh, waxaad qabatid qof bixin kara male, waxaad dadka aad siisidna qof ka qaban kara Ilaahow ma jiro. Ilaahow qofkaad hanuunisid wax lumin kara ma jiro, qofkaad lumisidna wax toosin kara ma jiro, qof waxaad mancisid qof bixin kara ma jiro, qof soo dhowayn kara qofkaad fogaysay Ilaahu ma jiro. Ilaahayow, allaahumma absit calayna min barakaatika waraxmatika wa fadlik, Ilaahow noo ballaadhi, nagu waasiciyeel barakadaada iyo naxariistaada iyo fadligaaga iyo risiqaaga. Saasuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Duco dheer buu nebigu akhriyey calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ku weydiisanayo, xabib ilayna aliimaana wazayinhu fii quluubina wakarih ilayna alkufra waalfusuuqa waalcisyaan wajacalnaa min alraashid. Ilaahow iimaankana jeclaysii, Ilaahayow iimaanka quluubteeda ku qurxi, Ilaahow gaalnimada iyo fisqiga iyo xumaanta oo dhan na necabsii. Nebigu wuxuu bilaabay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay xuso, duco aad iyo aad u cajiib badan. Nebigu markuu dhammeeyey uu ducadaa u dhammeeyey oo asxaabtiina uu aasay, raggii shuhadaada ahaa uu aasay, wuxuu bilaabay nebigu inuu dib ugu noqdo xagga iyo Madiine calayhi salaatu wasalaam.
Nebigu markuu Madiine uu ku soo socday, dadkiibaa war baa gaadhay dhibaata inay meeshii ay ka dhacday dagaal, meeshii Uxud ayaa dadkii gaadhay. Dadkiiba markaa xagga u soo yaacayaan, qaar waxay rabaan inay hubiyaan dadkoogii dagaalka galay. Waxaa ka mid ahaa dadkaa soo orday Xamna bintu Jaxsh ayaa ka mid ahayd. Waxaa lagu yidhi walaalka ayaa dhintay, Cabdilaahi ibnu Jaxsh ayay walaal ahaayeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun bay tidhi. Kadibna waxaa lagu yidhi haddana waxaa dhintay abtiga Xamza ibnu Cabdilmutalib. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayay tidhi. Waxaa lagu yidhi waxaa dhintay odaygaagii Muscab ibnu Cumayr. Way qayliday marka, way oroday. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, odaygu meel weyn buu haweenayda uu kaga fadhiyaa, yacni meel weyn. Si gaaray u jecel yihiin dumarku odaygooga. Waxaa soo maray haweeney baa idna soo orday, reer Bani Diinaara. Odaygaygii baa la dilay, walaalkeed baa la dilay, aabbaheed baa la dilay, inta oo dhan baa loo sheegay. Waxay tidhi famaa fucila rasuul calayhi salaatu wasalaam, nebiga maxaa la gaarsiiyey bay tiri. Markaasaa waxaa lagu yidhi khayran yaa umma fulaan, nebigu waa fiican yaho, khayr buu ku sugan yahay, wax dhibaato ah ma soo gaar. Lianna waxay maqashay nebiga waa la dilay, nebiga waa la dhaawacay, arrintaasaa soo gaadhaysay. Huwa bixamdi illaahi kamaa tuxibbiin baa lagu yidhi, sidaad jeceshahay ayuu nebigu ku sugan yahay, waa caafimaad qabaa, wax dhibaato oo soo gaadhay ma jiro. May bay tidhi, aruuniihi xataa andur ilayh, han arka ay tuso hadda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa lagu yidhi waa kan rasuulkii Ilaah. Markay aragtayba waxay tidhi kullu musiibatin bacdaka jalal, musiibo walba nebi Allow adu haddaad nooshahay way yar tahay, dhibaato male. Aabbay ha dhinto, adeerkay ha dhinto, qofkii dhimanaya ha dhinto, adu haddaad rasuulkii Ilaahayow aad nooshahay oo weli noo joogtid, Allah khayr ha ku siiyo. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u timid Ummu Sacad, Sacad ibnu Mucaad hooyadii ayaa u timid iyadoo ordaysa oo wiil ay dhashay oo isna Sacad la yidhaahdo oo faraskiisii wato, hoggaanka u hayo oo ay ordayso. Markaasaa waxa uu yidhi yaa rasuula Allaahi ummi, hooyada weeyaan. Nebigu waxa uu ku yidhi marxaban biha, soo dhowow. Way istaagtay. Markii ay soo dhowaatay ayaa loo sheegay wiilkeygii Camr ibnu Mucaad inuu dhintay. Nebiguna wuu tacsiyadeeyey. Waxay ku tidhi nebi Allah, haddii mar aan ku arkay adiga oo caafimaad qaba, musiibadu way yaraatay. Kadibna nebigu wuxuu u duceeyey dadkii shuhadaada ahaa buu duceeyey. Wuxuu ku yidhi yaa Ummu Sacad, bishaarayso una bishaaree dadka adiga kaa dambeeya, dadkii laga laayey dadkoogii oo dhan jannaday wala gelayaan buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadkoogana waa u shafeecad qaadayaan buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi radiinaa yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow raali baan noqonnay. Ayaa ooyi marba haddii ay dadkaasi noo shafeecad qaadayaan bay tidhi. Kadib waxay tidhi nebi Allow, inuu Ilaahay murugta yarana haysana naga qaado noo ducee. Nebigu waxau yidhi allaahumma adhib xusna quluubihim wajbur musiibatahum wa axsin alkhalafa calaa man khalaf. Nebigu waa u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo gaadhay maqribkii maalinkaas sabti bisha Shawaal sanadkaa saddexaad ee hijrada nebiga, Madiine ayuu soo gaadhay wakhti gelinkii dambe. Markuu nebigu reerkiisii dib ugu soo noqday, inantiisii Faatima ayuu nebigu seeftiisii u dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku yidhi seefta maydh Faadumay, seeftani run bay sheegtay oo way dagaalantay, sidii dhabta ahayd bay u dagaalantee, maydh buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna Cali bni Abi Taalib baa isna seeftiisii dhiibay. Markaasaa waxa uu yidhi seeftanna anigana ii maydh, aad bay u dagaalantee. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam seeftaadu hadday aad u dagaalantay, Sahal ibnu Xunayf iyo Abudujaana seefahooguba aad bay u dagaalameen buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadku waxay isku waafaqayaan in muslimiinta intii laga laayay ay 70 ahaayeen, 65 ansaar bay ahaayeen, ansaartii nebiga difaacaysay calayhi salaatu wasalaam. 65 Waa Ansaar. Afar baa muhaajiriintii ahaa, afar qurata ayaa muhaajiriintii ahaa. Waxaa ku jiray nin Yahuudiya ayaa ku jiray oo isaguna dagaalka ka qayb galay. Ninkaasi qowmkiisa ayuu u yimid Yahuudi. Waxa uu ku yidhi: "Yahuuday, waxaad og tihiin Moxamed inaan ballan wala galnay inaan difaacno Madiina. Maanta," bay yidhahdeen, "waa sabti, ma dagaalami karayno, ma difaacayno." Waxa uu yidhi: "Sabti inima sugnee, kacoo dagaalama, anu waan difaaci, waan dagaalamayaa," buu yidhi. "Weliba haddii aan dhinto oo dagaalkan la igu dilo, maalkayga oo dhan Maxamed ha yeesha," buu yidhi. Kadib wuu dagaalamay, waa la dilay. Nebiguna waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yahuud ninkaasa ugu khayr badnaa," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan muslimiinta waxaa laga dilay 70 baa laga dilay, 65 Ansaar bay ahaayeen, afarna muhaajiriintii bay ahaayeen, midna Yahuud ayuu ka mid ahaa. Gaaladana waxaa laga dilay sida riwaayadda saxiixa 37. Muslimiintu mise ka badantay markaa? 33. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Madiine dib ugu soo noqday, waa habeenkii Axaddii ay bisha Shawaalna ay ahayd 8, sanadkii saddexaad ee hijrada, bandaa lagu soo rogay Madiina. Madiine gebigayga ilaaliyaa la yidhi, dhinac walba istaaga. Waxaa laga cabsanayaa raggii may fogaan, weli dhexday ku sii jiraan raggii Quraysh ahaa. Waxay ahayd sida dagaalka dhacda marka la dagaalamo inay dib loo soo noqdo oo meeshii dadkii lala dagaalamayey dadkoogii dib loogu noqdo, carruurtii iyo dumarkii iyo wixii la qaadan kara la qaato. Iyo kuwa yaaceenu horey ka yaaceen. Nebigu wuxuu ka cabsanayaa calayhi salaatu wasalaam in Abuu Sufyaan iyo ciidankaa uu wato markay dhexda ay socdaan inay yidhaahdaan: "Waxaan ilownay Madiine inaan soo marno, haddii mar aan saxaabtii laynay maxaan Madiine u soo mari weynay?" Oy dib u soo noqdaan. Taasuu ka cabsanaya nebigu. Nebigu waxa uu yidhi: "Hubkiina ha dhigina, Madiinana ka warhaya, dariiq walba oo Madiina ogaada," buu yidhi. Ciidan buu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam Madiina ku wareega oo ka warhaya. Bando ayaa lagu soo rogay Madiine calayhi salaatu wasalaam. Rag baa nebiga ag taagan mar walba oo ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka cabsanayaa inay raggaasi dib ugu soo noqdaan. Dagaaliyaan buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaalka wuu la socday, nin xerowo adduunka aan waru hayn ma ahayn. Wuu la socday dagaalka, habka loo dagaalamo, habka maaragtay siyaasaddu u socoto, waxaasoo dhan nebigu wuu la socday calayhi salaatu wasalaam. Waxaana dhacay sidii nebigu uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Raggii meel bay fadhiisteenoo way tashanayaanba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii buu iskugu yeedhay. Waxa uu yidhi: "Waryaadaheen, waxaan ka cabsan inay raggii dib ugu soo noqdaan Madiina. Mid walba oo dagaalkii Uxud ka qayb galay ha soo diyaargaroobo, hubkiisa ha soo qaato, ina mariya. Raggii baan eryanaynaa oo meeshay joogaan baan kaga daba tegaynaa," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Salool munaafiqii weynaa baa yidhi: "Yaa Rasuul Allah, anna waan ku raacaya." Nebigu waxa uu yidhi: "Naga hadh, hana raacin." Waa kii markii wuxuu sameeyey la garanayo, saddexdii la soo noqday. "Naga hadh," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam. Markii ay soo gaadheen meesha la yidhaahda Xamraa al Asad, ciidankiisii markuu soo gaadhsiiyey Xamraa al Asad, waxay Madiine ay ka fog tahay 8 mayl ayay ka fog tahay. Nebigu ciidankiisiibuu xaggaa dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebiga u yimid nin la yidhaahdo Macbad ibni Abi Macbad Alkhusaaci oo reer Bani Khusaaca ayuu ahaa. Reer Bani Khusaaca iyo reer Bani Haashimna heshiis baa ka dhexayn jiray. Ninkana u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuu islaamay ninkani. Waxa uu ku yidhi: "Yaa Muxamed, amaa wallaahi laqad caza calayna maa asaabaka fii asxaabik." Rasuulka Ilaahayow, dhibaatada ku soo gaadha ee dagaalkaa Uxud inaga soo gaadhay aad baan uga xunnahay. Waxaan sabir iyo iimaan ayaan Ilaahay ku weydiinaynaa. Nebigu waxa uu waraystay ciidankaas, Abu Sufyaan ciidankiisa ayuu waraystay. Kadibna nebigu waxa uu ku yidhi: "Waxaan kaa codsanaynaa inaad ka daba tegtid Abu Sufyaan iyo ciidankiisii. Ka daba tag, waxaad ku tidhaahdaa: waxaa kuu soo socda, Abu Sufyaanow, Ciidan fara badan buu Muxamed kuu soo urursaday, wuxuu rabaa inuu meesha kugu soo gaadho ee baxsada. Bal nebigu siyaasadda siduu u fahansan yahay daawo. Waa dicaayad baa la samaynayaa, waa la eryayaa, inuu hore ka soo eryuu rabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intay ku soo noqon lahaayeen. Waa isa sii daayey markaa saxaabigii Macbad ibn Abi Macbad Alkhusaaci. Raggiiba waxa uu ku gaadhay meel la yidhaahdo Rawxaa oo dhowr iyo soddon, 36 mayl Madiine u jirta ayuu ku gaadhay. Iyaka oo meeshii ku tashanaya oo iscanaananaya ayuu u yimid. Maxay isku canaananayaan? Waxba maynu samayn bay leeyihin. 70 nin baan ka dilnay dagaalkii Beder, 70 bay naga dileen, 70-na way naga qabteen, qof aan ka soo qabannay male. Madiine maxaan u geli weynay oon dumarkii uga soo qabsan weyn oo carruurtoodii wax xoola oon soo qaadanay ma jirto, rag maan layn oon soo yaacnay. Iyaka oo meeshii isku canaananaya oo ninkii Safwaan ibnu Umaya ayaa meesha xanaaqsan, wuxuu leeyahay: qowm laa tafcalu, sidaa ha yeelina, waxaan ka cabsan in muslimiintii aan dagaalamin oo dhan Maxamed inii soo ururiyo oo dagaal dhaco meeshaasi. Iminka innaka ragga jabinnay, rag badan baan ka layna, waxaan ka cabsan inteynanba in la laayo. Marka waxba inagu celinayna, dhaafiya, oon iska soconno oo intaayna ku faraxsanaanayna, Maka ina geeya. May bay yidhaahdeen. Sufyaan, Abu Sufyaan iyo raggii way ku diideen. May bay yidhaahdeen, waa inaan noqonno, waa inaan ciidankii aan celinno oon Madiine aan galno oon Madiine wixii aan qabsan karno, carruurta iyo dumarka soo qabsanno oon soo qafaalanno, wixii xoolo aan soo qaadan karayno aan soo qaadanno, saa ku soo baxna yidhaahdeen. Iyaga oo sidaa isku haya oy diyaargaroobeen inay soo noqdaan u soo diyaargaroobeen ayaa waxaa u yimidba Macbad ibna Abi Macbad Alkhusaaci, ninkii nebigu uu soo diro oo socda. Ma garanayaan inuu muslim yahay oo soo islaamay, ma garanayaan. Ninkiibaa waxay Abu Sufyaan baa waxa ku yidhi: maa waraa'aka yaa Macbad? Macbado, maxaad wadaa? War maxaad sidaa? Wadii waxaan ka yimid, bal war. Waxa uu yidhi: Muxammadun qad kharaja fii asxaabih, waxaan ka imid Muxamed oo ciidanka uu soo ururiyey aad malaynayn. Yatlubukum fii jamcin lam ara milahu qad, ciidanka uu wato farabadnida malani maysaan. Yataxaraquuna calaykum taxaruqa, waa inii soo gubanayaanba, yacni cadhada inii hayaan malayni maysid. Way tashadeen. Odayga Abu Sufyaan baa waxa uu yidhi: wayxak maa taquul, war maxaad leedahay? Waxaan u diyaargarownay inaan weerar ku qaadno oon dib ugu noqonno xagga iyo Madiina. Waxa uu yidhi: fa innii naasix, waan ini isnaseexaynaya buu, nasiixo. Maxamed ciidan buu inii soo wataa farabadnida aad malaynayn, in yar bay inii soo jiraan, ka yaaca meesha. Raggii argagax ayaa ku dhacay. Wuxuu ku yidhi: dhegayso adna Maxamed, waxaad naga gaadhsiisaa war ciidan fara badan inaan u soo ururinay oon xaggiisa u soo soconno. Ina Marya buu yidhi, Maxamed haynaga joogsa. Wuxuu rabaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka joogsado oo ciidankiisana uu hore u soo wadin oo meeshaa joogo intay ka baxsanayaan. Hadalkaas naga gaarsii buu yidhi, orod sii dhaqaaq Macbadow, gaarsii Maxamed, waxaad tidhaahdaa labada dhinac ba heshiis buu leeyahay isagu. Kadibna Abu Sufyaan wuu dhaqaaqay. Waxaa soo maray nin la yidhaahdo Cabdilqays oo Madiine u sii socda. Ninkiibaa waxau yidhi: Maxamed maxaa niga gaarsiiyaa? Intiibuu u sheegay, waxaad ku tidhaahdaa Muxamed ciidan fara badan ayuu Abu Sufyaan kuu soo wataa ee bal u kaadi, ha soo dhaqaaqina. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkiibaa u yimid Cabdilqays, waxa uu ku yidhi, waruma haya adduunka isagu si wararka. Waxa uu yidhi: Maxamedow, Abu Sufyaan waxa uu soo ururiyey ciidan fara badan, xaggiina u soo socdaa. Nebigu waxa uu yidhi, asxaabtii markuu u sheegay waxay yidhahdeen: xasbuna allaahu wa nicma alwakiil. Waa kii Ilaahay lahaa: waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil fainqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu waattabacuu ridwaan allah wallahu duu fadlin cadiim. Ilaahay baa nagu filan bay yidhaahdeen. Ilaahay baa nagu filan, Ilaahay baa noo gargaari, cabsani mayno, argagixi mayno annagu. Waan Abu Sufyaan iyo ciidankiisii xaggaasi ku yaaceen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshii Xamraa'ul Asad la odhanayay maalinkii Axaddii oo dhan wuu joogay. Isniintii Wuxuu soo gaadhay ahayd maalinkii Axaddii buu soo gaadhay, Isniintii buu joogay, Salaasadii buu joogay, Arbacadii buu joogay, yacni maalinkii sagaalaad, maalinkii 10aad, maalinkii 11aad bishii Shawaal intaba wuu joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meeshaas ayuu ku hubinayay inay raggan aynay soo noqonayn. Way cabsadeen, way yaaceen marka ilaa Maka ay ka gelayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu qabtay intuuna Madiine dib ugu soo noqonin la yidhaahdo Abaa Ciza Aljumaxi ayuu nebigu qabtay. Ninkan Abaa Ciza Aljumaxi la yidhaahdo dagaalkii Beder ayaa la qabtay. Nin faqiira weeyaan, hablo badanna wuu dhalay. Wuxuu u basaasayaa Quraysh. Nebigu heshiis buu la galay, waxa uu ku yidhi: "Waan ku sii dayn hablahaaga daraaddeed, hablaha daraaddood baan kuu sii dayn, laakiin waxa haddaad mar kale aad u soo noqotid, Madiina ku soo noqotid, adigoo u basaasaya Quraysh, qoortan kaa goyn," buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Haddana waan ku sii dayn," buu yidhi. Markan uu soo noqday si uu Quraysh ugu basaaso, nebigu wuu qabtay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi: "Maxamedow, isii daa, imana sheego, hablaan haystaa, isii daa, hablaha daraaddood igu sii daa, dib ugu noqoni maayo, Maxamedow." Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma waxaad doonaysaa intaad Maka aad ku noqotid inaad shanabta aad masaxdid oo tidhaahdaa, Maxamed waan soo shidaaray mar kale? Ma laba goor baan Maxamed shidaaray miyaad doonaysaa inaad tidhaahdid? Laa yuldaqu lmu'min min juxrin maratayn. Qof mu'mina god laba goor lagama qarino," yidhi nebigu calayhi salaatu. Mar haddii laga qarino, mar labaadka ka digtoonaadaa. May, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qoorta ha loo gooyey, buu yidhi nebigu. Zubayr ama Caasim ibnu Thaabit ayuu nebigu yidhi: "Qoorta ka go, dil." Waa wuxuu u basaasayaa Quraysh ayuu u basaasayaa, qoorta laga gooyey. Nin kale oo basaasa oo Mucaawiya ibn Almughiira la yidhaahdo ayaa isagana la qabtay. Ninkani Cabdilmalik ibni Marwaan waa awowgii weeyaan. Markii muslimiintii ay noqdeen, mushrikiintiina ay ku noqdeen Maka ay ku noqdeen, ayuu ninkani Madiine yimid. Wuxuu rabaa inuu mushrikiinta u soo basaaso Madiina waxa ka jira. Waxa uu adeer u yahay Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu adeer u yahay. Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu adeer u yahay. Waxa uu yimid Madiinuu yimid. Wuxuu yidhi: "Cusmaanoo, adaan kugu degayaaye, hala ammaan siiyo." Cusmaan uu kaxeeyo, nebigu u geeyo. Wuxuu: "Nebi Allah, waa adeerkaya, hala ii ammaan siiyo." Nebigu waxau yidhi: "Waa yahay, 3 cisho muu kula joogi karayaa ninkan." Waa la garanaya ninkan inuu basaas yahay. 3 cisho wixii ka badan waa la dilayaa. Waa yahay, buu yidhi. Muslimiintii markii ay baxeen xaggaa iyo ciidankii Abu Sufyaan laga hortegayay ayuu joogay oo Madiinuu dhex wareegay oo waxbuu basaasaya oo xagga maxaa jooga oo xaggee laga soo geli karaa. Arrimahaasuu bilaabay inuu dhaqaaqo. Markii nebigu uu soo noqday calayhi salaatu wasalaam ayuu ogaaday inuu isagii baxsaday ninkii. In badan buu joogay, 3 cisho wax ka badan buu joogay. War badan buu qaado, waddo kalu maray. Nebigaa maqlay calayhi salaatu wasalaam. Laba nin buu ka daba diray, Zayd ibnu Xaarisa iyo Camaar ibnu Yaasir ayaa waxau yidhi: "Orda oo ka daba tago oo meesha oo aad ka heshaanba soo qabta," buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Way daba raad gureen, way soo qabteen, wayna dileenba markii daba. Dagaalka Uxud iyo qaswadan Xamraa'ul Asad la yidhaahdo sanadkaa saddexaad ayay dhacday. Han isweydiinno, dagaalkan Uxud ma wuxuu ahaa dagaal muslimiintu lagu jebiyey mise wuxuu ahaa dagaal muslimiintu ay ku guulaysteen ayuu ahaa? Run ahaan markii la eego xagga ciidan farabadni, muslimiinta waa laga ciidan badnaa, waa laga hub badnaa. Dadka la laayeyna dee muslimiinta ayaa badnaa. Muslimiinta 70 baa laga dilay. Dhinacaasi muslimiinta haziima kaga timid oo guuldaro ayaa ku soo gaadhay. Laakiin waxaad ogaataa, dhinac kale haddaan ka eegno, muslimiintan meeshan laguma jebin weeyaan. Ta ugu horaysa, ciidankan ree Maka ee Abu Sufyaan uu wato may karin inay qabsadaan Madiina, may karin. Ta labaad.
Ciidanka intiisii faraha badnaa ee muslimiinta ahaa lama dilin, 700 bay ahaa. Imse laga dilay? 70 baa laga dilay. Mayna baxsanna, in yarbaa intay baxsantay, in yar bay ahaayeen. Intoodii badneed way joogtay, way dagaalamayeen, way dagaalamayeen oo way sugnaayeen. Weliba nebiga calayhi salaatu wasalaam markii dambe agtiisa isu soo taageen oo way difaacayeen qiyaadadii sare, hoggaankii sare nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay difaacayeen oo is ag taageen. Waa tii labaad. Qof muslimiinta ka mida oo ay qacanta ku dhigeenna ma jiro. Intay wax laayeen ma yaaceen. Taasina ma caddaynaysa inay guulaysteen. Wax ay ka qaateen muslimiinta oo khanaa'ima ma jirin. Waxbay ka qaateen muslimiinta? Way yaaceen, intay wax laayeen ma yaaceen. Meesha dagaalku uu ka dhaco, sida caadada ahaan jirtay, markay qaar meel ku guulaystaan, sidii dagaalkii Beder aan soo aragnoo kale, nebigu imisuu joogay meeshii Beder? 3 cishuu nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam. Abujahlna waa kiila haddaan guulaysanno 3 cishaan sii joogaynaa. Caadada Carabta waxaa ahaan jiray hadday guulaystaan, meesha ay ku guulaysteen 3 cisho ayay joogi jireen, ay fadhiyi jireen, ay ku maaragtaaye ku nasan jireen. Quraysh dagaalkii oo socday yaaceen, ay dhawaan guulaysanno, carareen. Idan lama odhan karo way guulaysteen. Madiinana may gelin, umay dhowaan, carruurtii may soo qaadeen, dumarkii, Madiinana ma gelin. Waxaa la odhan karaa labada dhinacba khasaare ayaa jiray oo dhibaato ayaa dhacday, laakiin gaaladu may guulaysteen guul dhan. Dagaalkan Uxud kadib muslimiintii dacfi badan ayaa ku yimid, quwaddoodii way daciiftay muslimiinta. Haybadii ay ka haybaysanayeen, Carab oo dhan baa ka haybaysanaysay awal muslimiinta. Dagaalkii Beder kadib, dagaalkii Beder wuxuu keenay muslimiinta in laga haybaysto oo laga cabsado oo la yidhahdo quwad bay hayaan. Laakiin Uxud markii la jebiyey, waa la jebiyaan odhan karnaa, Uxud markii la jebiyey dadkii haybadii ay ka haybaysanayeen muslimiinta way yaraatay. Dad badan oo badow ahaa oo Madiine ag deganaa oo ka cabsanayay muslimiinta, markii dambe waxay bilaabeen inay soo dhaqaaqeen oo yidhaahdaan annakuna waan dagaalamaynaa, Maxamed baan iska celinaynaa. Yahuuddii iyo munaafiqiintii iyakuna cadownimadoodii ay u hayeen islaamka iyo muslimiinta ayay bilaabeen inay dib u soo kiciyaan. Waxaa ugu horeeyey ee muslimiinta weerar rabay inay ku soo qaadaan reer Banu Asad ibnu Khuzayma. Banu Asad ibnu Khuzayma. Nebiga calayhi salaatu wasalaam war baa soo gaadhay Talxa iyo Salma labada caruur uu Khuwaylid uu dhalay inay ciidan urursanayaan. Waa reer Banu Asad weeyaan. Ciidan bay urursanayaan. Ciidanka ay urursanayaan reer Banu Asad ayay urursanayaan. Dad fara badan oo baadiyaha iyo intay tagaan ayay ciidan fara badan soo urursanayaan. Waxay rabaan inay Madiine weerar ay ku soo qaadaan. Arrinkaasaa nebiga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Yacnii lagama joogo bil dagaalkii Uxud lagama joogo, ilaa nebigu wuxuu maqlayaa reer Banu Asad ayaa is urursanaya, ciidan bay urursanayaan, waxay rabaan inay weerar ay ku soo qaadaan Madiina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam miyuu sugi inta weerarka loo u imanayo weerarku? May. Wuxuu bilaabay inuu ciidan u diyaariyo nebigu calayhi salaatu wasalaam. 150 muhaajiriintii ka mida iyo ansaartii ayuu nebigu diyaariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu madax uga dhigay saxaabigii la odhanayey Abaasalama oo dhaawac ahaa. Markaa dhaawac dagaalkii Beder ayuu ku soo dhaawacmay, dagaalkii Uxud baan u jeeda ayuu ku soo dhaawacmay. Abusalama ayaa yimid oo ciidankaa madax u ah. Abusalama wuu soo dhaqaaqay radia allaahu canhu. Reer Banu Asad ibnu Khuzayma oo diyaargaroobaya oo ayuu dul yimid. Way kala yaaceen iyagoon war isku hayn oo hubkii iyo urursade oo weli aan maaragtay diyaargaroobin umuu kor yimid isagoo 150 saxaabi wada. Raggii way kala yaaceen, geel iyo ay wateen iyo adhi fara badan ayuu ka soo kaxaystay, iyakiina way yaaceen. Meeshaana dhowr cishuu joogay, kadibna wuu soo noqday. Naburkii dagaalkii Uxud soo gaadhay ayaa ku soo kacay radia allaahu canh. Kadibna in yar kadib wuu dhintay oo uu dhintay radia allaahu canh. Bisha dhexdeedii Bisha Muxaram sanadka afaraad, sanadkii afraad weeyaan ee hijriyada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo nebiga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam ninkii la odhanayay Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali inuu isaguna ciidan urursanayo. Madiine ayaa la bilaabay haddeed in loo tashado. Qolo walba waxay leedahay ka faa'iidaysanna wakhtigan Maxamed dhibaataa soo gaadhay, isaga naftiisii baa la dhaawacay, Madiina dhibaato badan baa gaadhay, dadkii dhibaata haysa, aan ka faa'iidaysanna leeyin. Wax alla wixii markaa cadownimo u hayay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dowladdiisa islaamka ayaa bilaabay inay diyaargaroobaan. Ninkan markaa Khaalid ibnu Sufyaan Alhudali la yidhaahdo wuxuu bilaabay inuu dad fara badan isna soo urursado. Nebiga ayaa maqlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u diray Cabdilaahi ibnu Unays ayuu nebiga u diray, uu yidhi ninkaa ka hortag. Cabdilaahi ibnu Ubays ayaa yimid meeshii ninkaasi ka diyaargaroobayey. 18 habeen ayuu weegaaray, uu dul taagnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigaasi Cabdillaahi ibnu Unays uu soo diray nebigu. Kadibna Khaalid buu dilay, ninkii ciidanka watay, madaxuu ka gooyey. Weliba madaxiisii isagoo wada ayuu nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Allah, waa ka ninkii kuu diyaargaroobayay, ciidanka diyaarinayay, madaxiisii baan kuu keenay buu yidhi. Ciidankiisiina wuu kala yaacay. Nebigu uluu gacanta ku hayey ayuu u tuuray, Cabdilaahi ibnu Unays ayuu u tuuray nebigu. Markaasaa wuxuu ku yidhi: haadihi aayatu baynii wa baynaka yowma alqiyaama, calaamadda aan isku garanayno labadeennu qiyaamaha waa ushaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhimanayey Cabdilaahi ibnu Unays, dadkiiba waxa uu ku yidhi: ushaa ma arataan, nebigaa i siiyey oo calaamaddu qiyaamaha igu garanaya, kafanka igu dhexrida ay la aas. Sidii baa la yeelay, markuu dhimanayey waa lala aasay. Bishii Safar ee sanadkaasum, sanadka afaraad, waxaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam qowm oo ree Cudal iyo ree Qaara, qabaa'il baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaahdeen: nebi Allow, dad badan oo waxaa islaamay qabiilkaygii ka mida ayaa islaamay, waxaannu kaa codsan inaadna raacisid man yucallimuhum uddiin, qaar diinta bara inaadna raacisid oo qur'aanka bara. Nebigu wuxuu u diyaariyey 10 nin buu u diyaariyey. Wuxuu madax uga dhigay Mirthad ibni Abi Mirthad, saxaabigii la odhanayey ayuu madax uga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaarna waxay leeyihiin Caasim ibnu Thaabit ayuu ahaa. Raggaas ayuu madax uga dhigay nebigu. Waxa uu yidhi: raggan raaca, taga meesha ay sheegayaan ree Cudal iyo ree Qaara u taga, dad baa islaamay leeyihiin, qur-aanka bara ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam iyo diinka islaamka. Markay socdaan meesha la yidhaahdo Alrajiic, meesha la yidhaahdo markay ay soo gaadheen, Rajiic waa meel biyo le oo reer Hudeyl ay leeyihiin, ayay waxay u dhawaaqeen qabiil reer Hudayla. Ayay yidhaahdeen: kaalaya oo qaar baan wadnaa asxaabtii Muxamede, kaalaya oo aan la dagaalana ee laaya. Way soo daba kaceen markaa, 100 nin ayaa laga soo daba diray, raadkoogii bay soo gureen. Meel Fidfid la yidhaahdo markay ay soo gaadheen ayay dooneen inay qabtaan asxaabtii, way ka yaaceenoo buur bay ka koreen. 10kii saxaabi waxay ku yidhaahdeen: ballan baan ini siinaynaa, ka soo dhaadhaca meesha, inaan inila dagaalamayn baan ballan ini siinaynaa. Asxaabtii marka meesha way isku khilaafeen. Caasim saxaabigii la odhanayey ee madaxda u ahaa ciidankan raggan uu nebigu diray, isagu waa diiday inuu meesha ka soo dhaadhaco. Wuu la dagaalamay, leebkiisiibuu ku ganay, 7 ayuu leebkiis ku dilay. Iyakii baa debna loo yimid, iyakiina waxaa laga dilay 7 saxaabi ayaa laga dilay. Waxaa hadhay Khubayb ibnu Cadiy iyo Zayd ibnu Dathna iyo nin kale, saxaabi kale. Saddexdaa saxaabi ayaa hadhay, toddobadii kale waa la dilay. Toddobadaasi saddexdan saxaabi ballan bay siiyeen inaynan laynayn, soo dhaadhac yidhaahdeen, waana sii daynaynaaye. Way ku ballan fureen, way xidhxidheen. Ninkii saddexaad baa waxa uu yidhi: ballantii ugu horreeyey ee jebiseen waa ka. Wuu iska diiday inuu raaco.
Way jiijiideen, akhiiran way dileen markay kari waayeen. Khubayb iyo Zayd labadaana way la dhaqaaqeen, Makay geeyeenoo Maka ree Makay ka iibiyeen. Labadan raggi waxay ahaayeen, labadan saxaabi Zayd iyo Khubayb, waxay ahaayeen raggii dagaalyaanka ah asxaabta Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Quraysh baa raadinays labada nin, waxaa lagu iibsanaya waa lacag qaaliya. Labadaa nin ayay ka soo iibiyeen. Khubayb way hayeen, way xidheen. Kadibna waxay ku heshiiyeen inay Khubayb ay dilaan. Xaramka dhexdiisa ku dili mayna yidhaahdeen, dibadda ula baxno, meesha Tanciim la yidhaahdo ayay geeyeen. Meeshaasay ku xidhxidheen. Waxa uu ku yidhi: "Ii kaadiya, laba rakcadood aan tukadee." Way daayeen. Laba rakcadood buu tukaday, si quruxsan ayuu u tukaday, laba aad khushuucda ka muuqato ayay ahaa. Way daawanayeen dumarkii iyo carruurtii iyo raggii oo dhan baa daawanaya, midiye u haystaan, inay dilaan bay rabaan. Kadib markuu salaamo naqsaday ayaa waxa uu yidhi: "Wallaahi lowlaa an taquuluu innamaa bii jazac la zidtu. Wallaahi haddaan ka cabsanayn inaad ii malaysaan inaan argagax awgeed aan salaadda la dheeraystay, waan dheeraysan lahaa," buu yidhi. "Laakiin salaad ma dheeraysanayo si aynu u malayn inaan argagaxsanay anigu." Yacnii adigoo lagu yidhahdo waa lagu dilayaa, dhaqso salaadda tuko, waa lagu dilayaa, salaadda dheerayn lahayd ilaa ay ku daalaan meesha ma isagu waa iska diiday. Horuu tukaday laba ragcadood oo khafiifa oo khushuucdii ka muuqato ayuu tukaday. Kadib waxay yidhaahdeen: "Waanu ku dili." Qacmuu kor u taago, wuxuu yidhi: "Allaahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tubqi minhum axada." Ilaahu tiro koob intan meesha joogta, Ilaahu gebigood laa, midna ha ka reebin. Kadibna gabay buu tiriyey: "Ila Allaahi ashkuu gurbatii bacda kurbatii, wamaa jamaca alaxzaabu lii cinda madjacii, fada alcarshi sabaranii calaa maa yuraadu bii, faqad badacuu laxmii waqad ba'usa madmacii, waqad khayaruunii alkufra waalmowtu duunahu, faqad darufat caynaaya min gayri madmacin, walastu ubaalii xiina uqtalu musliman cala ayi shaqin kaana fi llaahi madjacii, wadalika fi daati ilaahi, wain yasha yubaarik calaa awsaali shulli mumazacii." Gabaygaasuu tiriyey, uu leeyahay: Ilaahay dartii haddii la ii dilayo, wax walba ha igu dhaco, wax walba ha asiibo, Ilaahay dartii hadday tahay waan sabri. Abu Sufyaan baa waxa uu ku yidhi: "Ayasuruka ana Muxammadan cindana nadribu cunuqah wa annaka fii ahlik?" Ma ku farax gelinayaan ku sii dayno bes? Yani u fiirso raggani siday u jecel yihiin Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku yidhi: "Han ku sii dayna adiga, waanu ku sii daynba, laakiin hal su'aal aan ku weydiiyo. Ma jeceshahay in adiga lagu sii daayo, awlaaddaadii iyo reerkaagii aad ku noqotid adiga oo aamin oo caafimaad qaba, Muxamedna meeshaa la keeno oon dilno? Ma jecesha bes? Ma jeceshahay? Haa undhe. Waxa uu yidhi: "Wallaahi maa yasurunii annii fii ahlii." Wallaahi ma farax gelinayo inaan reerkayga ku sugnaado, Nebi Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam Makadaa uu joogay inay qodax muddo, qodax inay muddo ma jecli. Ininkuna waxaad leedihi inaan dilno ma jecli, buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna way xidhxidheen. Waxay bilaabeen markaa inay waxay u xilsaareen, nin bay u xilsaareen oo yidhahdeen dil. Waxaa la bilaabay markaa in la gogooyo, sanka ka go, dhegta ka go, ma ka noqoni Muxamed, ma ka gaaloobi diinta Muxamed. In yar yar baa loo goynaya. Waxaa yimid markii dambe isaga oo sidaas ku dhintay radia allaahu canh, yar yar loo gooyey, dhiigga ka wala yaacayo, nafta ka baxday. Saxaabigii Camr ibnu Umaya Addumari ayaa yimid, meeshaasay ku xidheen. Ragna way u sameeyeen ilaaliyo, waxay meeshaa ku ingegee ayaa laga qaadin baa la yidhi. Saxaabigaasa habeentu soo dhuuntay ayuu furtay, markaasuu qaatay, isaga aasay. Markaa ninkan loo xil saaray ee ilaalinaya ee dilay, qacantiisa ku dilay, wuxuu ahaa Cuqba ibn Alxaaris ayuu ahaa. Khubayb baa ka dilay aabbihii isaga maalinkii Beder ayuu Khubayb aabbihii dilay.
Wuxuuna ahaa Khubayb ninkii ugu horreeyey ee laba rakcadood tukada markii la dilayay ayuu ah. Waxaana la arkay intii meesha uu ku xidhnaa maxbiiska intaan la dilin ka hor, isaga oo mudho cunaya, mudho cinaba isagoo cunaya ayaa la arkay. Waxay culimmadu yidhaahdaan malaa'igta ayaa u keentay oo la hordhigi jiray uu cunayay. Gaajay rabay marka hore inay ku dilaan, markaasaa la arkay isagoo dharagsan oo soo taagano. Markii dambaa la yidhi ninkan aan dilno. Ninkii kale ee hadhay, saxaabigii kale, Zayd ibnu Dathnah, isagana waxaa la raaciyey Safwaan ibnu Umaya ayaa dilay. Quraysh baa waxa ay soo dirtay nin, waxa ay yidhaahdeen ninkii Caasim, saxaabigii Caasim ibnu Thaabit ee la soo dilay ciidankan watay, meydkiisii wax ka soo qaada. Ninkan waxaa waa la raadinayey. Ninkaas haddaad noo keentaan madaxiisii ama jidhkiisii aad noo keentaan, lacag badan baan isiinaynaa baa la yidhi, ama geel fara badan ayaan isiinaynaa. Jidhkiisa ninka hala soo helaa la yidhi. Caasimna maalinkii Beder ayuu Ilaahay baryay, yidhi: Ilaahayo, jidhkaygaasi nin gaale ayuuna maaragtay gacanta ku dhigin. Caasim meeshii lagu dilay ayay raggani yimaadeen. Ilaahay waxa ku soo diray xuun. Xuunka waa taqaanaan ma? Baal xuunoo socda oo duulaya ayaa meeshii yimid. Meydkii uu dul fadhiistay, ilaaliyey. Wax u soo dhowaadaba waa la waayey. Nin alla ninkii u dhowaada xuunkaasaa ku degayey. Maalinkii oo dhan bay sugayeen, habeenkii oo dhan bay sugayeen. Iyagoo xaaladdaa ku sugan ayay markii dambe waayeenba janaasadiisii. Culimmada qaarkood waxay roob baa da'ay, daad baa qaaday. Ilaahay buu baryey ahayd oo lahaa: Ilaahayow, jidhkayga ayuuna nin mushriga una taaban. Cumar baa odhan jiray: yaxfadu allaahu alcabda almu'min bacda wafaatih kamaa yaxfaduhu fii xayaatih. Ilaahay mu'minka siduu u ilaaliyo naftiisa intuu nool yahay ayuu markuu dhintana Ilaahay u ilaaliyaa. Waxaa jiray Bi'ru Macuuna, ma garanayo waqtigu ma inoo saamaxayaa. Bi'ru Macuuna waa dhibaato kale. Bisha dhexdeedii ama sanadka dhexdiisii, sanadka afaraad, ayaa waxaa dhacay dhibaato la yidhaahdo Bi'ru Macuuna, ceelkii Macuuna la odhanayay, ceelkii Macuuna. Haddaan soo koobno, nin la yidhaahdo Abaabaraa Caamir ibni Maalik waxaa la odhan jiray, ninkaa ku ciyaara waramada ayaa la odhan jiray. Nin wuxuu dagaaliyaana. Ninkaasaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waa Baraa Caamir ibni Maalik ayaa nebiga u yimid. Nebiga islaamka ugu yeedhay, mana islaamin mana diidin. Waxa uu yidhi: yaa Rasuul Allah, asxaabtaada maad qaad i raacisid, Najdi baan tegi lahaynoo dadkan islaamka ugu yeedhi lahayne. Saasuu ku leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan fili, nebi Allah, haddaad i raacisid asxaabtaada rag badan inaan ku soo guulaysanayno oo rag badan ay soo islaami doonaan. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innii akhaafu calayhim ahla Najd. Reer Najdi baan uga cabsan buu yidhi nebigu, asxaabtayda inay dhibaan ayaan uga cabsan. Abu Baraa ba waxau yidhi: anaa jaarun lahum, anaa u jira, waa lay wala garanaya aniga, reer Najdi o dhan way taqaanaa, ayaa u dhowaan kara, anaa la jira, anaa wata. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan marka wuxuu ururiyey 70 saxaabi ayuu ururiyey. Raggii quraa'da ah, quraada qur-aanka akhriya, xariifka intii ah ayuu nebigu ururiyey calayhi salaatu wasalaam. 70 raggii waaweynaa ee qur-aanka akhriyey ee cibaadada badnaa ayuu nebigu soo ururiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu madax uga dhigay Almundir ibni Camr ayuu madax uga dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Reer Bani Saacida ayuu ah. Wuxuu ahaana khiyaaru lmuslimiin, dadka ugu cajiibsan ayuu ahaa saxaabta uguna fadliga badan. Raggaasi way raaceen marka 70 saxaabi weeyaan. Waa raggii qur-aanka xafidsanaa, waa raggii asxaabta ugu fadliga badnaa, waa raggii ugu fiicnaa, nebigu ugu jeclaa ayuu nebigu soo ururiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi: orda oo reer Najdi waxaa laga yaabaa inuu khayr badan Ilaahay uu la doonaye, orda oo diinka soo bara, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Way dhaqaaqeen. Maalinka xaabaday guran jireen, reeraha ay sii marayaan bay ka iibiyaan, raashin bay ku iibsadaan, qur-aankay wala diraasayn jireen. Markay meel fadhiistaan qur-aankay wala akhriyi jireen. Habeenkii oo dhanna intay safarka ku jiraan oo dhan, habeenkii oo dhanna salaatuleylka ayay tukanayeen. Siday u socdeen u socdeen ayaa waxay yimaadeen meeshii ceelkii la odhanayey Macuuna ayay yimaadeen. Macuuna waa dhul reer Bani Caamir iyo reer Bani Saliim ayay u dhexaysa, waa meel u dhexaysa weeyaan. Xaggaasay soo degeen. Kadibna waxay direen Xaraam ibnu Malxaan oo Umu Sulaym walaalkeeda ayaa kitaabkii nebiga calayhi salaatu oo nebiga warqad soo qoray ay ugu dhiibeen, yidhaahdeen orodoo Caamir ibnu Tufayl u gee bay yidhaahdeen. Ninkii Caamir ibnu Tufayl ayuu Xaraam ibnu Malxaan oo kitaabkii nebiga wadaa, buuggii nebiga soo qoray ayuu la yimid. Buuggii ma eegina, intuu qaaday uu meel dhigtay ayuu yidhi iska soco. Markuu sii jeestay ayuu bahal warana dhabarka kaga taagay saxaabigii radia allaahu canhu. Saxaabigii markay qabsatay bahalkii uu qabsaday warankii ayaa waxau yidhi allaahu akbar, fuztu warabbi alkacba, ilaahay baa weyn, waan liibaanay ilaaha kacbada laan ku dha. Jannadii buu arkay iyo wanaaggii iyo khayrkii. Qofka mu'minka shahiidku markay seeftu saa u taabato, ilaahay wuxuu tusaa mansiladiisa iyo jannada meeshuu gelayo. Markuu sidaa warankii u saaray buu wuxuu yidhi allahu akbar, fuztu warabbi alkacba. Kadib ninkii Caamir ibnu Tufayl wuxuu u yeedhay qayladhaan buu ku dhuftay. Marka reer Bani Caamir baa waxa uu yidhi ii soo orda, way iska diideen. Reer Bani Saliim buu u yeedhay, Casiya iyo Racal iyo Dakwaan, qabaa'ilkaas ayakii ajiibay ninkii oo yeelay, Kacab ibnu Zayd ibnu Najaar mooyaane. Way yimaadeen marka ciidankaa isaga oo wata. Raggii meeshay fadhiyaan qur-aankay diraasaynayeen, ninkanna way direenoo kitaabkii nebiguu qaaday. Ciidankaas oo fara badan oo cusay ree qabaa'ilkaa ka kooban oo socda oo ninkanna wato Caamir muxuu ahaa ibnu Tufayl uu wato ayaa kor yimid raggii asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Way la dagaalameen, way la dagaalameen, asxaabtii gebigood waa la laayay ilaa Kacab ibnu Zayd ibnu Najaar saxaabigaa mooyaane, intii kale waa la laayay. Isagu meeshiibuu ku dhacay, dhaawac baa gaadhay, wuxuu iska dhigay nin dhintay ayuu iska dhigay, hoostana uu kala socdaa. Isagu markii dambe uu sii noolaa, dagaalkii Khandaqi ayuu ku dhiman doonaa. Laakiin waxaa jira laba saxaabi, Camr ibnu Umaya addumari oo ninkan odhan jirnay Khubayb isagaa soo qaaday, iyo Mundir ibnu Caqaba. Labadaas saxaabi way yaro baxeenoo waxay xaabay rabeen inay soo guraan raggan asxaabta. Intay xaabada ku maqnaayeen ba raggii la sii laayay. Way soo noqdeen, waxay arkeenu meeshii oo wala shimbiro haadku sidaa maarata meydka guranayo. Naxdin baa meeshii ka dhacday. Mundir wuu soo dhaqaaqay, raggii buu raadsaday, wuu la dagaalamay, rag buu ka laayay, isagiina waa la dilay. Camri ibnu Umaya addumarina gacantay ku dhigeen, isagii waa la soo qabtay. Wuxuu ku yidhi waryaadaheen, anuu waxaan ka dhashay qabiilka Mudar la yidhaahdo, oo qabiil ay aad uga cabsanayeen. Haddaad wax i yeeshaan waa ininkana waad ogtihiin, waxba ini gaadhi. Caamir baa intuu foodda qabtay uu foodda ka gooyey, uu yidhi iska soco, fooddaada maan haysananaaye. Camr ibnu Umaya addumari waa soo baxsaday markaa. 69kii saxaabi xaggaasaa lagu dilay, saxaabigana ka soo badbaaday. Xaggaa iyo nebiga ayuu soo socday isagoo oo warka nebiga u wada calayhi salaatu wasalaam. 70 baa nebiga laga dilay asxaabtii. Kadibna imsaa laga dilay? Maya, Macuuna imsaa laga dilay? Macuuna imsaa laga dilay? 10 saxaabi baa laga dilay. Intiina badan wada eegaysaanune ya.
Xaggana waxaa lagu dilay 69 saxaaba lagu dilay. Nebiga yacni waa sanad muruga waxaa soo gaadhay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkani waa warkan uu sido nebiga uu kula haleeli laayay calayhi salaatu wasalaam, inuu u sheego ma karayo. Dhexduu soo maray oo geed buu iska hoos jiibsaday. Waxaa soo ag jiibsaday geedkii laba nin oo reer Bani Kilaaba ayaa soo ag jiibsaday. Way is aageen, isna wuu aagay. Markuu arkay raggan inay muslim ahayn, way yara seexdeen. Ciil buu u qabaa iyo cadho. Labadii oo hurduu labadiiba wuu qalay. Kadib uu yaro baadhbaadhay oo wuxuu arkay warqad bayba nebiga ka wataan calayhi salaatu wasalaam, uu leeyahay labadaa nin ammaan baa siiyey. Waa markuu dilay ayuu arkay warqad nebiga ay ka wataan labada nin, uu nebigu leeyahay labadaa nin ammaan ha la siiyo oo ha la iska daayo, waddankooga ku noqdaan. Labadii nin buu dilayba. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u wadaa laba war. 69 asxaabtii raggii aad dirtay nebi Allo waa la dilay, anna laba ninood fasaxa siisay baan dilay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu nebigu uga naxay arrintaas, waa ka murugooda nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi laba nin baa dishay, diyadoodaan ururinaynaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Raggaa diyadooda waa inaan ururina buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxa uu bilaabay inuu duceeyo salaadda subax, gaar ahaan qunuudka inuu akhriyo. Wuxuu habaarayey qabaa'ilka Racal, Dakwaan, Laxayaan, Cusaya, qabaa'ilkaasuu habaarayey. Odhanaya Ilaahayow waa kuwii asxaabtii laayey Bi'ru Macuuna oo raggii laayey, iyo Ilaahow ragga iga qabo. 30 subax ayuu nebigu ku ducaysanayay calayhi salaatu wasalaam, wuu ku qunuudayey. Casaya casat Allah buu odhan jiray, qabiilka Casa la yidhaahdo Ilahay buu caasiyey rasuulkiisa. Ilaahay kadibna aayad qur'aana nebiga lagu soo dejiyey la leeyahay laysa laka min alamri shay, arrinta adigu faraha ka qaad baa nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhici doona qaswadii reer Banu Nadiir ayaa dhici doona. Raggan labada nin ee la laayey uu ninkan saxaabigu dilay khalad baa loo dilay, waa khalad bay ahayd. Diyadooda ayuu nebigu rabaa inuu ka soo qaado dadka, lacag laga soo ururiyo. Reer Banu Nadiir, qabiilkii Yahuudda ahaa ee Madiine deganaa, heshiis ayuu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam in haddii ay muslimiintu ay mag bixinayaan ay reer Banu Nadiirna la bixiyaan, reer Bani Nadiir hadday wax bixinayaanna ay muslimiintu la bixiyaan. Nebigu wuxuu u tegi doonaa calayhi salaatu wasalaam reer Bani Nadiir, Yahuudda ayuu u tegi doonaa. Wuxuu odhanayaa rag baan laynay, si khaladana waan u laynay, labadaa nin diyadoodii intii nagu soo hagta iska soo bixiya. Waayahay Abuqaasimow soo dhowow bay yidhaahdeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar baa la socda, Cumar baa la socda, raggii waaweynaa baa la socda. Meel bay fadhiisiiyeen, jiingada hoostiisa ayay fadhiisiiyeen nebiga. Soo dhowow bay yidhahdeen, Maxamedow soo dhowow bay yidhaahdeen. Yaa Abalqaasim nafcal, yaa Abalqaasim ijlis huna, xaggan fadhiisa yidhaahdeen. Si macaan bay nebiga u soo dhoweyn. Waan arrintaa waan ka soo baxaynaa, diyada wixii annaka na saaran waan bixinaynaa bay fadhiiso xaggan. Nebigay fadhiisiiyeen calayhi salaatu wasalaam, gaar bay iskula baxeen. Waxay yidhahdeen maanta fursad weyn baa inoo timid, Maxamedoo jiingadda hoos fadhiya aqalkeeni yimid, midkeen intuu dhagax weyn qaado jiingadda muu karo oo kaga soo ridna dusha ayaa arrintaas samayn baa la yidhi. Waa la isku yaacyaacay. Nin Camr ibnu Jaxaash la odhanaya, yahuudi weyn, ayaa yidhi aniga igu daaya. Salaam ibnu Mishkim nin kale la odhanaya ayaa wuxuu yidhi sidaa ha yeelina waryaadaheen, fawallaahi layukhbaranna bimaa hamamtu bihi, waxaad ku sheekaysanaysaan wallaahi haddaa loo warrami doonaa, malaa'ig baa u warrami, haddaa loo sheegi doonaa inaan arrintaa ku heshiinay oon doonayna inaan dilnay, waxba ha ku heshiinina, inaga daaya buu yidhi. May bay yidhaahdeen, waan koraynaa, waa fursaddii ugu weyneyd, aan ka faa'iidaysanno, war ka joogsada, ballan baa inoo dhaxaysay, ballantii aan ka baxno, ballantaas aan ilaalinno, saasuu isagu u waaninayaa. May bay yidhaahdeen. Ninkiibaa bahal dhagaxoo weyn uu qaadi karayo Aqalka dabadiisa sallaan loo dhigay, dusha u sii socdaa, dhagaxina wuu xambaarsan yahay. Wuxuu rabaa nebigu intuu eego inuu ku soo rido. Isla laxdadiiba Jibriil baa soo degay, maliku Jibriil. Nebigaa la yidhi, korkaaga dhagax baa saarane, ka kac meesha. Nebigu waa booday calayhi salaatu wasalaam, wuu dhaqaaqay. Asxaabtu ma aragtay nebigu oo sii dhaqaaqay, way daba yaaceen ilaa ay yidhahdeen, hataa walam nashcur bika yaa rasuula Allah, waad kacdo, waad dhaqaaqday un kumaanu dareemin rasuulkii Ilaahayow. Nebigu waxa uu yidhi, yahuud baa dhagax meesha dul dhigto, inay ku dhuftaan bay doonayeen. Jibriil baa ii sheegay, maliku Jibriil, ina dhaqaajibu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu Madiine ayuu gaadhay. Wuxuu soo diray nebigu Muxamed ibnu Maslama ayuu soo diray, saxaabigii reer Bani Nadiir buu u soo diray. Nebigu waxa uu ku yidhi reer Bani Nadiir, ukhrujuu min almadiina, Madiina ka baxa. Madiina xagga dambe ka deganaayeen, ka baxa Madiine buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaa tusaakinuunii biha, Madiina hayla degina buu yidhi, khaa'iniin baad tihiin, ballantii baad ka baxdeen, inaad idishaan baad doonteen, xumaantiinoo dhan waan ogaaday. Nebigu waxa uu yidhi, waxaan ini siiyey 10 maalmood baan ini siiyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka aan ku arko Madiina qoortaan ka goynayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. 10 maalmood. Cabdilaahi ibni Ubay ibni Salool, munaafiqii weynaa, ayaa meesha ka guuxaya. Reer Bani Nadiir heshiis baan ahaan jirnay, wayna ilaalin jireen, waan isdifaaci jirnay, muxuu Maxamed u saaray? Xaggay ka guuxayaan iyakuna. Cabdilaahi munaafiqiintii baa ka guuxaya. Warqad buu u diray, wuxuu ku yidhi, laa takhrujuu min diyaarikum, guryihiina ka bixina, 2000 oo rag baan hayaa oo ini difaaci oo inla dhimani oo ini difaacayaa, ka bixina, ha yeelina Maxamed. Waa kii Ilaahay ka warramayay sidoo wuxuu ku lahaa, lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nutiicu fiikum axadan abada wain qutiltum lanansurannakum. Waynu difaacaynaa, haddii la saaro waynu la baxaynaa, weliba reer Quraydana waa ini difaaci iyo xulafaadii reer Bani Qatafaan iyo gebi wayna difaacayaana, ka bixina ee jooga, ku sugnaada meeshiina. Yahuuddii diyaargaroobaysay haddeed way ismacaanaynayaan. Waxay idhahdeen, may, ma baxayna Maxamedow, ma baxayna yidhaahdeen. Waxay madaxweynahoogii Xoyey ibni Akhtab ayaa warqaddaasi ay soo gaadhay. Nebigu warqad u soo diray, waxau yidhi, innaa laa nakhruju min diyaarina fasnac maa badaa laka. Maxamedow, guryahayga kama baxayn annagu, waxaad doontid samee. Wuxuu isku halaynayaa munaafiqiintii iyo ayuu isku halaynaya reer Bani Qatafaan iyo Quraydi iyo arrintu way culus tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam weerar iyo dagaal hadduu qaado, asxaabtiisii waa la laayey, Uxud baa lagu laayo, Beeru Macuuna lagu laayo, meelo badan baa lagu laayey. Nebigu ma doonayo inuu dagaalamo, inuu ragga cabsiyo hore ka baxaan buu rabay. Munaafiqiintii way guuxayaan, meesha way ka guuxayaan. Markii arrintaasi nebiga ay soo gaadhay, Allaahu akbar buu nebigu yidhi, Allaahu akbar bay asxaabtiina yidhaahdeen. Nebigu waxa uu yidhi Cabdillaahi ibnu Umay, saxaabiga indhaha la'ah, Ibnu Maktuum ayuu yidhi, Madiina aduu imaam u ahay masaajidka. Caliy ibni Abi Taalib buu calanka u dhiibay nebigu, ina mari buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waan dhaqaaqaynaa buu yidhi nebigu, wixii ina soo gaadhaba hayna soo gaadho. Reer Bani Nadiir buu nebigu u yimid, waa la weegaaro, meeshiiba wuu qabsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhufaysay sii qoteen, way diyaargaroobeen, geeda waaweynoo timiri iyo waxba meesha ka baxsanaa, wixii bay ku dhunteen. Nebigu waxau yidhi, geedaha timirtana ha la gubo. Waa la gubay iyakiina. Reer Bani Quraydadii lahaa way nii gargaarayaan, meeshay soo dhaafi waayeen. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Salool munaafiqii lahaa waan inii imanaynaa, meeshu uu soo dhaafi waayey. Meeshii waxay noqoday iyaka keligood buu nebigu helay, wax soo dhaqaaqa waa la waayey. Waa kii Ilaahay ku tilmaamayey, kamathali shaytaan id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un minka. Ilahay wuxuu kuwaasi misaalkoogu, tusaalahoogu waxa weeyaan sidii shaytaan oo kale. Shaytaan baa insaankiiba u yimid, wuxuu kuhi gaalow, waan kula jiraaye. Insaankii markuu gaalow wuxuu uhi innii bari, beri baan ka ahay. 6 maalmood buu nebigu meeshaas weegaaray uu haystay. Culamada qaarkood waxay 15 habeen. Kaadi bay soo bici kari waayeen, cuntay waayeen, way ku haraadeen, meeshay ku gaajoodeen, dhibaata ku qabsatay, cabsi iyo argagax baa helay. Geedihii iyo timirtii ay haysteen oo dhanna uu ku gubay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Akhiiran waan isdhiibnay bay yidhahan, waan isdhiibnay Maxamedow. Hubkoogii oo dhanba dhulkay ku daadiyeen. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waan inii ogolahay ininka oo fayow ka baxa Madiina, laakiin hub ma qaadanaysaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad qaadan kartaan qaata buu yidhi nebigu, waxaad qaadan kartaan. Waxay bilaabeen marka inay albaabadii ay jebiyaan, daaqadihii ay jebiyaan. Yukharibuun buyuutahum biaydiihim wa aydi almu'miniin, waa kii Ilahay ku tilmaamayey. Guryahoogay duminayaan, gacmahoogay ku duminayaan. Daaqaduu rabaa inuu saarto, muxuu sameyn? Aqalka inuu jebiyo, albaabka inuu jebiyo, waa inuu xagga jebiyo. Geedaha waaweyn, laamaha waaweyn bay rabaa inay fujistaan. Iyakaa bilaabay markaa inay guryahoogii ay dumiyaan. Way kala baaheen marka, xaggay tegayaan? Waa dad idiloo deganaa oo fara badan buu nebigu ku guura, ka guura meesha. Qaar Shaam bay tageen, qaarna Khaybar bay tageen. Way kala baaheen markaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxay hub haysteen oo dhan u kala wareegay. Maalkoogii faraha badnaa oo dhanna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u qaybiyey muhaajiriinta ayuu siiyey. Asxaabta qaarkood oo ansaarta Abaadujaana iyo Sahal ibnu Xanayf iyaga waxbuu ka siiyey, aad bay u faqiirin u ahaayeen. Taasina waxay dhacday qaswada reer Bani Nadiir bishii mawlidka sanadkii afaraad ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacnii miilaadigan 2007da wuxuu ahaa markaa 635 buu ahaa. Suuraddaas suurat la yidhaahdo suurat alxashri ayaa nebiga ku soo degtay oo ka warramaysa qaswada. Toddobaadka dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaan xaggaa kasii qaadi doonaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.